Sanadkan waxaad moodaa gabdhaha ayay saarnayd eeshcalaa, yani xagga gabdhaha ayaa marka la eego waxbarashada runtii markii analyse lagu sameeyey sanadkan iyagaa wiilasha kaga wanaagsanaa. Haddaan waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa saxaafadda oo runtii ma taqaannaa dhaawaca ka ilaalisa howlaha imtixaanaadka. Aad baan ugu mahadnaqa, meelo badan bay gugujiyaan, lakiin waxaan ugu hambaliyeynayaa xafiiska imtixaanaadka ee kuma dheereeyaan. Khayr Allah idin siiyo. Aad iyo aad bay runtii ma taqaannaa waan ugu mahadnaqayaa xaqiiqatan. Waxa aad uma waayo waxa weye waa in wayna dareensan yihin, waxay u badan yihiin arday ama dad jaamiciin oo ka qalin jebiyey waxbarashada. Waxana waa wax xasaasiya. Waxaan u arkaa un inay kolley saa u fahmeen sida meelaha kale ee siyaasadda u qodqodaan ama xafiiska imtixaanaadka. Runtii taana idinkana aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Haddaan soo guud ahaan sanadkan tirada horta dalka imtixaanka gashay guud ahaan marka la isku daro dhexe iyo sare waa 38,712 arday. Tirada haddaba markaa iskuullada ayaynu kala saaraynaa. Dugsiga sare oo kale, tirada dugsiyada sare ee imtixaanka u fadhiistay waxay ahayd 176 iskuul ayaa u fadhiistay, waa iskuul ahaan, oo tiradoodu dhan tahay wiilal iyo gabdho marka la isku daro 15,688 arday. Waa dugsigii sare halkaa inoogu dhammaaday. Tirada dugsiyada dhexe, macnaha dugsiyada markaan sheegayo waa dhismihii inta iskuul ee loogu fadhiy ee imtixaanka eight-ka gashay. Qaar baa dee aan imtixaan eight soo gaadhin iskuullada, qaar baan form four soo gaadhin, waa intii soo gaadhay. 618 iskuul baa looga fadhiistay imtixaanka dugsiga dhexe. Tirada ardayduna waxay fasalka sideedaad 23,024 arday. Farsamada gacanta tirada dugsiyadu waa afar dugsi oo farsamo gacmeed ayaa imtixaanka u waa iskuullada technicalka ah, afar dugsi ayaa u fadhiistay. Tirada ardayduna waxay 248. Marka la eego wiilashiya gabdhaha, sanadkan waxaad moodaa gabdhaha ayay saarnayd eeshcalaa, yani xagga gabdhaha ayaa marka la eego waxbarashada runtii markii analyse lagu sameeyey sanadkan iyagaa wiilasha kaga wanaagsanaa. Markaan usoo kaxno gobollada, gobolka Awdal dugsiyada sare waxaa u fadhiistay 1861. Waxa ka maqan oo keliya ardaydii aan iminka sheegaynay, tiradoodu way ka maqan tahay geb ha. Waxaa baasay 1499 arday. Waxaa halkii la rabay aan gaadhin 355 arday. Percentage ahaan waxay noqonaysaa macnaha 19%. Waxaana absent ahaa toddoba arday. Baran 315 arday baa u fadhiistay, 302 arday baa baasay. Halkii la rabay waxaan gaadhin 13 arday oo u dhiganta 4%. Buuhoodle kuma jirto, macnaha magaalada gudaheeda kama hadlimayn. Gobolkii Buuhoodle waxaa u fadhiistay 16 arday, 16-kuba way gudbeen, wax dhacay ma jirin, wax maqnaana ma jirin. Daad Madheedh 53 arday baa u fadhiistay dugsiga sare, 53-ku way gudbeen. Gabiley 1196 arday baa u fadhiistay, waxa gudbay 1186. Waxaa halkii la rabay aan gaadhin lix oo u dhiganta 1%, afarna way maqnaayeen. Hawd 95 arday ayaa u fadhiistay, 95-ku way gudbeen. Maroodi Jeex 7560 arday baa u fadhiistay, waxaa baasgareeyey 7035 arday. Waxaan halkii la rabay gaadhin 484 oo u dhigma 6%, 41-na way maqnaayeen. Saaxil 826 arday baa u fadhiistay. Waxaa baasgareeyey 806 iyo 819. Waxaa aan halkii la rabay gaadhin afar arday, saddex ardayna way maqnaayeen. Selel waxaa u fadhiistay 25 arday, 14 baa baasay, 11 halkii la rabay may gaadhin, 44, 44% weeye. Iyagana waxaa ka maqan iskuulkii Sacaadadiin, Sacaadadiin baa ka maqan, iyagana maalmo imtixaankii laga qaadi doonaa. Taasaa iyagana kor u yar qaaday xagga baas la'aanta. Sanaag 916 arday baa u fadhiistay, waxaa baasgariyey 908. Waxaa halkii la rabay aan gaadhin toddoba arday oo u dhiganta 1%, ardayna wuu maqnaa. Saraar waxaa u fadhiistay 138 arday, 138-ku way gudbeen, waxna kama maqnayn. Tog Dheer 2579 arday baa u fadhiistay, waxaa gudbay 2555. Waxaa aan halkii la rabay gaadhin 15 arday oo u dhiganta 1%, sagaal ardayna way ka maqnaayeen. Wadarta guud waataynu hore u soo sheegnay. Dugsiga dhexe Awdal waxaa u fadhiistay 2325 arday, waxaa baasgareeyey 2147. Waxaa halkii la rabay aan gaadhin 143 arday oo u dhiganta 6%. Waxaana habsan ahaa 35 arday. Baran 804 arday baa u fadhiistay, waxaa baasgareeyey 532. Waxa aan halkii la rabay gaadhin 79 arday oo u dhiganta 13%. 193-na way maqnaayeen oo may gelin imtixaanka. Buuhoodle, gobolka Buuhoodlaan ka wadnaa markaan Buuhoodle leenahay, 46 arday ayaa u fadhiistay, 42 ayaa gudbay, saddex arday ayaan halkii la rabay gaadhin, ardayna wuu maqnaa. Daad Madheedh waxa weye 221 baa u fadhiistay, 219 baa gudbay, labada arday kale maqana way maqnaayeen, waxba kamay dhicin. Gabiley 1555 arday baa u fadhiistay, waxa baasgareeyey 1474. Waxa halkii la rabay aan gaadhin 76 arday oo 5% ah, shanna way ka maqnaayeen. Hawd 58 baa yaa u fadhiistay dugsiga dhexe, 55, saddex baan halkii la rabay gaadhin, waa 5% iyaguna. Maroodi Jeex 11,267 arday baa u fadhiistay, 10,393 arday ayaa baasgareeyey, waxaan helin 809 arday oo u dhiganta 7%, 65-na may gelin. Saaxil 1051 arday baa u fadhiistay, waxa baasgareeyey 1009. Waxaan halkii la rabay gaadhin 38 arday oo u dhiganta 4%, afarna way maqnaayeen. Selel 194 arday baa u fadhiistay, 170 baa baasay, 23 baan halkii gaadhin, laba oo u dhiganta 12%, halla wuu ka maqnaa. Sanaag 1304 arday, waxa baasgareeyey 1288, shan arday baan halkii la rabay gaadhin, 11-na way maqnaayeen. Saraar 348 arday baa u fadhiistay, 339 baa gudbay, afar arday baan halkii la rabay aan gaadhin, 1% weeyi markaa dhiciddu, shan baan iyaguna gelin imtixaanka. Tog Dheer 3851 arday ayaa u fadhiistay, 3811 baa baasgareeyey, 27 arday baan helin halkii la rabay aan gaadhin oo u dhigantay 1%, 13-na may runtii way ka maqnaayeen. Waxaan jecelahay intaa halkaa waxaa inoogu dhammaaday, intaan hadhay wasiirkaa sharxi doono marka lagu wareejiyo. Waxaa halkaa inoogu dhammaaday ardaydii, waxayna u muuqataa marka runta loo eego siduu sanadkan xaaladdu ahayd iyo siday yihiin aad bay u kala fiican tahay. Si wanaagsan bay ardaydu u dadaashay, dadaal bayna soo kordhisay arrintii sanadkani, oo waxaan rajaynaya kuwan imika soo socda hadduu Ilaahay idmo inay kasi fiicnaan doonaan. Waxaan jecelahay inaan ku wareejiyo agaasimaha guud oo runtii isagoo nala soo weliba cusbaayo dee, laakiin intii karaankiisa ka soo gaadhay.